Qaranka oo inagala joogo Xildhibaan Yuusuf Liibaan Cumar, oo runtii aada mooddo inuu hudheelka ku soo beegmo shalay loo dhaariyey xildhibaan qaran, waana adeerkii, maaha Liibaan kale. Waxaan kaloo soo dhoweynayaa maayarka degmada Burco, Guddoomiye Muraad, iyo Maxamed Diiriye Xayd, fadhisaab ku-xigeenka degmada. Waxaan soo dhoweynayaa runtii madaxda shirkadaha iyo ganacsatada, madaxda dhaqanka iyo haddii marti sharafta kala duwan, aqoon-yahanada qurba joogga ee halkan maanta madashan Liibaan Hotel isugu yimid. Runtii Khadar baa wuxuu yidhi kelmadda mulkiilaha waxba Khadarow inagu ma lihin, waynu iska shaqaynaa oo waxaynu leenahay waa 2 mitir baynu dhul ku leenahay, laakiin waa service yar oo aan isleeyahay magaalada Burco waa looga baahna, ama marka reer Hargeysa ayna naanaysayaan aanu meelaha isugu nimaadno, waarniyo Burco meel lagu dego oo internet fiican leho, biyo kulul leho, haddii Ilaaha idankeeda leeyahay ma lihidin, maxaanu ka soo doonnaa magaalada? Arrintaasoo arrimaha igu dhiirigeliyey in hudheel bal haddii laga sameeyo, bal waxyaabaha facility-ga caalamku ay leeyihiin inuu yeesho. Waxaan ahay nin businessman ah oo qurba joogna ahaa, in badan oo aan adduunka maray ama hoteella galay. Waxaan isleeyahay inta basic-ga ah ama hudheelka la yidhaaho 2 star ilaa 3 star wuu leeyahay. Haddaan wax yar taabto, anigoo shan muuqaala oo 5 minid oo muuqaalana idin siin doono, hudheelku runtii wuxuu socday muddo dheer oo 3 sano iyo badha. Ma ahayn runtii inuu saddexdaas sano iyo barhkaa u taagnaa dhaqaale xumo, laakiin howlaha maalintaan imaaduun baan dhaqaajin jiro. Ninka hudheelka dhisay ee injineerka ka ahaana anigunbuu ahaa, waayo consultant un baan lahaa, laakiin fulinta naqshqadan, falilaahi alxamdu, saddexdaas sanaanun baa waday. Markaan hawl baxana waxaan odhan jiray la sii sugaya iyadaan wax khaldine, markaan imaadana waan bilaabi jiray. Muddadaa uu socday runtii gaalada waxay idhahaan "on my own pace", waxaan ku dhisayey uun tallaabadaydaan ku dhisayey. Qolada reer Xamarka ayana yaqaano guriga waxaa la qabcadba maalin bay dhisaan. Marka anigoo aan pressure isa saarin buu hudheelku iska dhismay. Falilaahi alxamdu, wuxuu dhammaystirmay sanadkan. Dhowr bilood wuu goglanaa, inaan furaan haleeli waayo xitaa howlaha oo iska jiray awgood. Runtii ujeeddada hudheelka aan u dhisnay waxaa weeyaan inuu adeeg hufan oo service-yada hudheeladu leeyihin uu ku soo kordhiyo degmada Burco. Iyadoo ay Burco tahay magaalo madaxdii labaad, haddana waxaad mooddaa inay dadkoodii ka hijroodeen oo ay maalgelintii u diidan yihiin. Oo ninkii maamahabaa Burco laga sameeyey, waxay idhaaheen: ninka $400 gaadhaana Hargeysuu u guuraa, ka $2,000 gaadhaana shaaha bilaa sokor buu ku cabbaa, solona cabbaa. Marka iska badaa in maalgelin la sameeye, ka $400 helaa Hargeysuu qabtaa, ama islaantu ha rabto ha tidhaha jaamacadaha Hargeysaa jira ama halkanaa wax ka jiraan. Marka magaalo madaxdii labaad, berigii horena magaalo madaxda saddexaad ee Soomaaliya oo dhan ahaan jirtay, waxaan runtii hudheelkan u aasaasnay inuu tuso dadka reer Burco inay maal gashan karaan Burco. Falilaahi alxamdu, si fiicanna ugu shaqeeyo. 4 maalmood buu furan yahay. Turnout-kiisu runtii aad bay u wanaagsan yahay. Almost habeen walba 70% 80% baa buuxa. 400 shan kooboo shaah oo koobashiiniya shaaha maalintii ka baxa. Cuntooyinku laguma baariyaan, way socdaan. Burco way joogtaa oo lacagtiina way khasiraysaa, laakiin waxay lahaayeen facility. Waxaan aaminsanahay inay reer Burco iyo maalgeliyaasha kaleba ay Burco hoos u eegaan. Burco waxay ku suntan tahay xudunta Somaliland, waxay ku suntan tahay magaalada ugu biyaha jaban Somaliland, waxay ku suntan tahay magaalo aan isleeyahay hadda korontadana anaga gacanta ku hayna inay korontada ugu jaban bixin doonto, waayo waxaa ka hirgalay mashruucii koowaad ee Soomaaliya oo dhan laga fuliyo ee solar ahaa oo 1 megawatt, oo hadda dabkaa inoo baxaya qayb ka midii qoraxdu ka dhashay. Waxaa laga yaabaa 60% 70% dabka hadda idiin baxaya inuu qoraxda ka dhashay, inta kalena ay diesel naafto ka dhalatay. Waa magaalada koowaad hadda saa u shaqaynaysa horumarka ay gaadhay. Waxaa halka jooga madaxdii heeka, oday Cawaale iyo Cumar iyo Jaamac iyo runtii waxa weeyaan waxyaabaha aanu Burco ay kaga horeyso magaalooyin kale. Sidaa awgeed.
Waxaa loo calaamadin karaa Burco inay magaalada warshadaha tahay, maadaamay biyo jaban iyo tamar jaban leedahay. Laakiin yaa ka dhigi karaa? Reer Burcaa ka dhigi karaa. Marka runtii hoteelka ujeeddadiisu saasay ahayd. Kan iyo kuwii hore jirayna serviceka way hayaan, kumay filayn. Taas waa intaas. Waxaana yar u dhaafayaa hoteelku intuu ka kooban yahay. Runtii hoteelku magaalada dhexdeedu ku yaalaa. Facility badan oo mutulayaal iyo dhul baa la fadhiisto oo cagaaranaya ma leh, laakiin afar dabaq baanu ka dhignay. Wuxuu ka kooban yahay 24 qol oo 20 ka mid ihi ay hurdo waaweyn yihiin. Roomamka maanaan yarayn, waxay u dhexeeyaan 15 ilaa 20 square meter. Waa roomamka standardka adduunka. 30 qol waa ka dhigi kari lahayn, lakiin waxaan nahay room qofku maalintuu yimaado uu jeclaystaha laga dhigo. Wuxuu leeyahay hoolkan shirarka, wuxuu leeyahay businessyo hoose oo mini market iyo cafeteria iyo restaurant ama hotel iyo makhaayad waxaa loo yaqaano. Wuxuu leeyahay meel facility dumarku ay wax ku cunaan. Waxyaabaha kale uu leeyahay waxaa ka mid ah facility-ga qol qolka laga helayo inuu yeesho dhammaan servicekii, adeegii internetka, room servicekii, telefoonkii oo guriga oo dhan ku dhan oo meeshuu doono wax ka dalban karo. Wuxuu leeyahay biyo kulul iyo biyo qabow. Wuxuu leeyahay, maaragtay, intii looga baahnaa facilitygii qol looga baahnaa ee uu qofku u baahnaa. Waxaa kaloo hudheelku leeyahay system security ah oo CCTV camera ah oo dhammaan 10 kamaradood ilaa 16 kamaradood, hadda 10 baa rakiban, laga arki karo dhammaan goobaha ama qeybaha hoteelka, oo in case haddii ay wax dhacaan ama haddii, maaragtay, loo baahdo ilaa bil iyo bar la daawan karo. Taasoo xitaa aan ka soo geli karo anigoo Yurub ama jooga Hargeysa ama Dubay, inaan daawan karo 12-kaa kamaradood ee hodheelka dhexdiisa yaalla waxaa ka socda, online ku daawan karo. Taas waa technologyga cusub ee hadda ay adduunyada u bixiyeen global village, oo ninkii isagoo Yurub jooga oo hodheelkii makhaayadda kursiga la fadhiya ka kale u arkayo. Facilitygana uu leeyahay. Run ahaantii ku dheeraan maayo. Waxaan isleeyahay adeegii baahiyeed Burco looga baahnaa hodheelkan iyo kuwii hore iyo kuwa dambe imanayaaba way buuxinayaan. Waxayna dhiirigelin u tahay in reer Burco ay Burco maal gashadaan. Adduunyada ninkii soo maray ama dadka Yurub iyo qurbajoogga ka yimi, ma jirto magaalo wax waliba ay keligeed ku xidhaysan yihiin sida innaga dalkeenna oo kale ama Africa. Waxaad arkaysaa magaalana magaalo uma baahna, magaalana magaalo maalgelinteeda uma baahna. Hadda isaga UK baan dhowr iyo 20 sano joogay. Magaalooyin yaryar oo aan magac weyn lahayn ayaa wasaaradaha iyo qaybaha dowladda ka midii ay degan yihiin. Marka runtii waan idinku dheereeyey. Waxaan leeyahay waxaanu idiin haynaa service wanaagsan, hadday qurba joog yihiin, hadday Somaliland dhexdeeda tahay. Ku soo dhowaada Liibaan Hotel. Waxaana kaga baxayaa inaan idin siiyo 5 miridh oo daqiiqada ah oo inta hadalka ah aa ku daawataan muuqaal.